Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Meesha iga boqoneysaan waa Sacdiya Xuseen channelkeeda. Maanta waxaan idiin wadaa video cusub oo ku saabsan nadaafada iyo maxaa la dhahaye iyo cuntada habeenkiisa aan u sameeyo. Waxaa waaye, yacni waxaan idiin tusinaya ma aha nadaafad just kaliya, yacni sidaan isku buubsiyo maalinta aan busy ahay oo aan ka gaarin wax kasto iyo sidaan wax u sameysto, maxaa la dhahay, aan nolosheeda aan isugu habaysto anoo isku dayaya inaan wax kasta sameysto. So marka waxaan sameynayaa here subax waa 1 sac subaxnimo intaan ciyaalka iskoolka geynin. Adi 1 sac wax yaraa dhiman, 10 daqiiqa camalaa dhiman sidaan jeclahay. Iskoolka waqtiga ciyaalka geynaya ka hor waaye. Marka waxaan kasii fakerayaa waxaan sameysan lahaa caawa, waxa ciyaalka casho u siin lahaa. So marka dooradanit waxay ku macaan tahay anyway habeenkii inaad sii marmarsatid, laakiin habeenka maana ka gaarin, obvious. Marka subaxiyaan sii diyaarsanayaa intaana bixin, finjeerkaa sii gelinaya, way isdhexgalaya waxa dhan, dheecaanka waxa dhan waxaa way isqabsanaysaa. Marka haddaa rabtiin inaa ogaatiin waxaa mamariyay iyo wax kasto, waxaa aadi kartiin TikTok meeshaan ku leeyahay, Dish by Sacdiya laga yaqaanaa meeshaasiti. I'm sure waxaa ku jiraan yani waxyaala lamid ah ama ayaga camal oo exactly ku jiraan. So meeshaas haddaa aadin waa ka ogaan kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Guys, can we appreciate, yeah, the colors? Yeah, so pretty. Yusra, how does it look?
Chef kiss.
You heard it from here. Yeah, qurux waay mahano.
It's beautiful.
It's beautiful color mahano.
Mm-hmm.
Yeah, let's see how will it taste.
For dinner.
Alright. Waxaa ii imaatay gabadheeda, ii imaato diyaar ay markaasita dhehaysa, "Hooya, isdiyaari," anoo wax sameynayo, sheeg maxaa la doorada gelinayo. So waa baxay, laakiin halkaanita ay ii jeediin jaawo saacado kaleeta kasoo wareegata. Haddana gurigan kusoo noqday oo isdhex yaalo balloons, everything. Waxaan sameeyey, haddaa honesty sheeg maxaa la idiin noqdo, and of course videoganiti hadda ma ahan, videogan waa waqtigii oo iidi adiga week ciid kadib meelahaas waaye. So marka kitchenka meel kasta isku qasa, saakana isku qasay. Guriga markasta waxaa loo maleeyaa ciyaalka inay dabagediyaan. Ciyaalka kaliya ma ahan. Markaan rabo wax inaan sameeyo ama wax aan, I don't know. Meeshaan waa meesha sandwichka gabadheeda ugu sameeyey, lunch boxka ugu sameeyey. Wax kastoo sandwichka aan ku sameeyey meesha aga tagay. Wixii aan isticmaalay, xawaajiyaasha, waxyaalaha saliidda aan isticmaalay, meesha aga tagay. Cuntada, everything waxaan ka dhigay meesha dhan. Of course ilmahana waa ku maxaa la dhahayo caawinaado extra ku yihiin. Alaabta oo waxay ku cunay meesha lagu kala tuuray, iskoolka qashinka xatar meesha soo yaalaa weli oo sheeg maxaa la dhahay. Subax inaa hore u qaada aan rabe, aana qaadin, aan ka tagay. Soo galab waayo hadda, maxaa la dhahay, ayaantaaniti guys waa markii ay bilaabanaysay qoraxda inay noo soo baxdo. Qoraxda, wallaahi bilaahi, yacni waxaan dhihi kara ma lahan. Waxay bedeleysaa moodkaagay bedeleysaa, adiga dhan uplifting ay ku siinaysaa, soo maahan? Of course haddaa Yurub ku nooshaha ama yacni westernka ku nooshaha saas dareemeysaa, laakiin haddaa lucky tahay aa wadankii ku nooshaha ama meelo lamid oo kuleel markasta ay tahayne, waxaa waaye maasha Allah, waa idin envy gareynaa. Annaga ma waxaa waaye sanadkii waqti yar aan haysanaa, especially Ingiriiska hadaa ku nooshahay, waqtiga oo kuleelka oo ooba jirabo, roobaa la socdo, weatherka waxaa waaye weather aa caadi ahayn. Anyway, meeshaan intaan bubuubsiinaya intaana aana ciyaalka aana ka doonin, iskoolka aana ka doonin, waxaan ku nadiifiyaa always waxyaalaha oo digsiyaasha ama saxamanka foornada aan geliyo geedkanita, the Pink Stuff and soodadaaseti, labadooda combine. Biyo kulul haddaa ku shubtid, yacni straight away wixii ku dhega xatar way kasoo fujinaysaa an wayna alaabtaada markaa yeelanayso yacni wasaq oo ku dhedhegtaa laga fuji karin. Marmarka qaarkood waxaa jirta waxyaalo oo ku dhegaan, gabdha waa taqaaniinaa jeclaa, waxyaalo oo ku dhegaan oo ku noqdaan yacni colorka ka bedelo. Marka waxay yacni geedkan aan ku shubayo colorka ee xoogaa yar ee yacni xoogaa waxay ku ahaane colorka makuu celinaysa, yacni sidii cuseybka camal yacni uu kuu joogaa ilaa iyo muddo. Adi haddaa alaabtaada dhaqaaleysato way kuu dhaqaaleysmay. Anyway, so marka maxaa la waxaan kaloona isticmaalaa isbuunyo. I know isbuunyo wax laga hadlay inayn ahayn, laakiin isbuunyo oo waxaa jirto Scrub Daddy la dhahayo, waa adeeg, yacni isbuunyo caadi ah ma ahan, isbuunyooyinka caadiga ah ma ahan.
Ani way ka adag tahay, way ila adag tahay mama, wayba ka adag tahay. So marka ma u baahnid silig inaa isticmaashid. Marka silig markaa isticmaashid, waxyaalaha oo digsiyaasha iyo aa kasoo bixisay, lacagta badan kasoo bixisay, waa kaa xoqmayaan. Wax markay xoqmaanne, cuntada digsiga wuu qabsanaa. Mar haddoo xoqmo digsigaasita, waa u dhamaatay, way qabsanayaan. So marka waxaan isku dayaa inta aan xoqin alaabta inaan waxyaalaha oo aan ku yacni aan ku badbaadi karo. So marka waa kana, sidaa ujeediin, kushiinka nadiif aan ka dhigay. Waxoogaa iga qaadato, waqti badan igama qaado. Howsha haddaa mar aan usoo istaago, waqti igama qaado. Oo waqti waxa iga qaato oo waqti aan siiyo, aan jeclahay inaan waqtiga siiyo, waa cuntada. Cuntada waqti aan waa because waa jeclahay cunto inaan kariyo. So marka waqti aan siiyaa. Marka meeshaan kushiinka waa soo nadiifiyey. Waxaa u imaaday hadda living roomka imaaday. Marka living roomka waxaan saaranaa, oh my God, ilaa meesha aan kasoo dhacay, inkastoo meel dheer aan ahayn, laakiin waa sii koray, miiskaan sii koraya. Haddana waxyaalihii oo ciidda aan ku dhedhejiyey, banooniyaashii iyo ciyaalka. Meeshaan waxaan isku daynaa inaa ciidda aan dareensiino in yacni ay ciid ay tahay oo wadankii ma joogno oo qof kasta ay muslim tahay. Meeshaan qof kasta muslim ma ahan, wadan qurbaa joogtaa. Waqtiyada iyaga oo isheeg maxaa la dhahay ay u tahay xafladahooda, waxay sameynayaan meeley nalal ku dhedhejina, way dareensiinayaan. So marka markii ay ciideen iyo ramadaankeena ay tahay, ciyaalka waa la weydiiyaa iskoolka. And of course ciyaalkana iskoolaadka in UK anyway waxaa laga baraa diimanka oo dhan, diinta Islaamka, diinta Christianka, Buddhism, wax kasta, atheist, wax kasta ay barayaan. So marka iyaga diinta muslimkana waxay kusoo aadiyaan, inkastoo topican oo ku habbooneen inta, waxay kusoo aadiyaan waqtiga oo ramadaankay kusoo aadiyaan iyo xajka iyo waqtiyadaas waxay kusoo aadiyaan diinta muslimka ay kusoo aadiyaan. Marka ilmaha waa laga wareysanaa: maxaa sameysiin, maxaa nila siiyey? Yacni ma ahan inaa gaalada kaliya iska dhisaysa cunugaaga. Maalin marka ciidi ay tahay ee ciidda soo dhowdahay, yacni waa dareemay inay ciid ay tahay. Cunugaa ka dareemaysa uu faraxsan yahay. Boy, maxaa sameyneynaa ramadaanka? Miiskaa la wada fadhiisanaa, waa la wada afuraa. Maxaa la dhahaa ciidda sheeg maxaa la ilmaha waxaa loo soo gadaa ciid mubaaragaa loo soo gadaa. Annaga lacag aabaheen, Ilaahay aabaheen, Ilaahay u naxariista, jannada ugu sareysa Ilaahay ogey, waalidiinteeda ana way dhinteen. Marka waalidiinteeda waxay sameyn jireen, lacagayna sii jireen ciidda, lacagana la sii jirta. Qofka fortunate enough oo lucky ah waa heli jira taas. Qofka masaakiin iska ahna waxaa waaye hadda ma awoodo, soo maaha? Laakiin ciidda waan dareemi jirna gurigeena inay maalin ciid ay tahay. So marka waxaan isku dayaa ciyaalkayga inaa ciidda aan dareensiiyo, ciidda aan ramadaankan aan dareensiiyo. So ramadaanka marka la gaaro, meelaha waxa yacni waxaan ku xirxirtaa sheega balloons iyo banners oo ciid ay ku qoran tahay, Ramadaan kariim, ciid mubaarak ay ku qoran tahay. So marka ciyaalka kaleeta xateer oo wadamada kaleeta xateer waxaan dhahaa, yacni haddaa rabtiin noo imaada, waa nala celebrate gareyn kartiin, nala arka ciideena see tahay, sidee tahay, isheeg maxaa la dhahay. Inkasta oo badanaa ilmaheyga inta badan ay leeyihiin ilmo Soomaaliya badanaa leeyihiin, laakiin way jirtaa one or two oo wadamo kaleeta ah, laakiin way arkaan iyaga laftooda, way ku faraxsan yihiin, ciid mubaarag ku dhahayaan, Ramadaan kariim. Yacni inaad tusiso adigane inay sheeg yacni diintaada iyo waxaaga ciyaalkaaga waxay ku habboon tahay gurigaada in laga arko. Reflection waa gurigaaga, soo maha? Muraayadaada waa gurigaaga. So marka waa kana, waa dhameeyey ramadaanka kulaa, nadaafadda waa dhameeyey. Yacni wax kasta waa inaan ku sameeyaa waqtigaan ku socdaa, guys. Waqtiga 5 minute hadduu iga khasaaro, hadhowti waxaa noqonaa yacni waxaa isdabamaraya waqtiga aan seexan lahayn, waqtiga ciyaalka casho la siin lahay. So marka hadda jaa nadaafadda waa dhameeyey, mi ogidin now, but ilmihii waa doona, waa kasoo noqday nadaafadda markaan dhameeyey. Hadda marka kushiinka haddana again kusoo noqday. One minute oo ma fadhiisana saaki, hal saac sidaa ii jeedeen, hal saac ka hora horta soo kaca, salaada saa u dugta baana seexan. Geedka oo la jiidayo, ma aragta, oo lagu ordayo aa xoogaa ku orday. Then maxaa la dhahay, doorada waa tahay arkaysay, ilmihii geeyay shaqo, waa soo noqda. Waa kana haddana cashadii sheega halaha kaleeto oo ii dhiman aan maxaa la dhahay aan dabka saarooyaa. Marka maxaa noo karinoyaa? Waxaan karinoyaa bataati. Bataatiga hadda waqtigaan haystaan jeclahay bataatiga. Markaa waqti haysanin, straight away ovenka hore ka geliyaa. Laakiin bataatiga wuxuu ku macaan yahay, ani ahaan aan ku jeclahay, inaan biyo ku kariyo. Biyo markaan ku kariyo kadib, marinade u sameynaa, foornadan gelinaya. Haddaa rabo saxanaa saara, haddaa rabane Oo aan isdhahay waqtigu kugu yaryahay, waxaan ku dhex daraa doorada. So marka waa kana doorada finjeerka kasoo bixiyey, bataatiga weli dabka u isaaray. Wax yar oo waxaan ku daray, waxaa ujeedin aan korka aga darayo waa paprika iyo isheeg maxaa la parsley aan umaleyna wax cagaarka inay yihiin. Coriander ay noqon kartaa, laakiin I think inay parsley ay tahay. Normally waa idiin soo dhigaa waxa aan yacni ku dardarayo, laakiin maadaama oo sheeg maxaa la dhahaye geedkan aan mar hore duubay, aan isku daray nadaafadda iyo cuntada aan isku daray, meeshaan idinku soo qoraya. Laakiin haddaa rabtiin sida aan u sameeyo normally waxyaalahan ku dardara, marba waxaan isaga babaroobayaa taste waxyaalaha, yacni xawaajiyaasha aadan u isticmaalaa. I know dadka badanaa ma jeclo xawaajiyaal badan inay isticmaalaan. Aniga waa jecla xawaajiyaasha. Xawaajiyaasha dhadhan ay u yeelay, wax makaa haleynaysa caafimaad ahaan, yacni ma lahan sheeg caafimaad xumo ma lahan, weliba maqlin caafimaad xumo ay leedahay xawaajiyaal badan. Anyway, waa kana baaquliga aan ka gediyey doorada aan waxaan kusoo shubay, because xawaajiyaal iyo waxyaalo badan uu leeyahay, soo maahan? So waxaan kusoo shubay bataatigii oo aan biyo hof ku siiyey, aan kusoo riday. Marka oo waxaan ku daray olive oil, saa ujeediin xawaajiyaashaan ku darooyaa. Xawaajiyaasha markaan ku daray, xawaajiyaal badan oo zaaid oo kala duwan ma ku daraayay. Maxaa la dhahay, bataatiga normally waxaan ku daraa olive oil, Italian herbs, paprika, I think inuu parsley tahay. Hadda waxaan ku daray hadayna aan ku daray maxaa la dhahay Italian herbs. Paprikada waa kanaa. So ma badno waxa zaaidka aan ku daro bataatiga. Waxaan ku daraa three oo sheega maxaa la dhahay, maybe two waxaan ku daraa, it depends waxaan haysto. Normally xawaajiyaasha ii yaalaan ay ku xiran tahay, maxaa la dhahay, guriga. Laakiin waxa aan mar kasta aan isticmaalo mar kasta oo miceeyo, maxaa la dhahay, cuntada, wax kasta ay tahay cuntada, cunto haddaa karsanaysid, tuunta, tuun iyo sanjabiil. Tuun badan haddaa ku darto, sanjabiil haddaa ku darto, aad ee isheeg maxaa la dhahay ay u macaanaanay cuntada sita. Guarantee tuun wax lagu daro. For example, bariis haddaa karsanaysaa, xawaaji dhan ku darin oo bariis cad aa karsanaysid, just haddaa ku darto tuun ku darto iyo cusbo, even maraq digaag haddaana ku darin xateer, guarantee waxaa waa bariiskaasita wuu ku macaanaana. Tuunta aad aan u isticmaalaa, maasha Allah. So marka waxyaalaha aan foornada gelinaya badanaa saliidaha, markaan saliid ku shubaayo waxaan isticmaalaa always olive oil. Olive oil fatkeeda wuu badan yahay, laakiin fat oo ani aan my book waa fat caafimaad leh. Fatka kale, fat kuu oo kuu yacni kuu xun oo aanan kuu fiicnayn iyo fat kuu fiican. Fatka kuu fiican wuxuu ka mid yahay olive oil. In fact, olive oil waxay ku jirtaa waxyaalaha wadnaha u fiican haddaa cuntid ay ku jirtaa. Of course, haddaa iska badisid, wax kasta haddaa iska badisidna wax fiican maaha. Maahi sheega maxaa la dhakhtar oo maahi dadka cuntada kusoo takhasuso, laakiin I've heard dhakhtar oo wadnaha dhahayo waxyaalaha ugu fiican oo ku jiraan sheeg wadnaha oo loo cuno oo lagu darsado cuntada, no straight away aa cabaysid, yacni waxaa ka mid ah olive oilka. So marka always waxaan isku dayaa olive oil inaan ka dhigto saliidaha aan wax ku samaysanayo. Laakiin bariiskii markaan dalacayo bee waa xaaraan in waxaan isticmaalaa sunflower oil aan isticmaalaa, olive oil ma isticmaal. Olive oil, of course, markaa isticmaalaysid, yacni waxaa waaye yacni inaad ka taxadirta amountiga aa isticmaalaysid iyada nafteeda. Sida sunflowerka u isticmaali karta, olive oilka ma isticmaali karta. Simple, because waa gubani olive oilka, waa qaaci markaa saas u karkarinaysa olive oilka. Qofki yaqaana kushiinka ama sure wuu yaqaanaa. So marka hadda maxaa inta ku dalacanaya? Bariiska. Bariiskana saana u dalacdaa badanaa aan u samaystaa yaanyo fresh ah, yaanyada yariiska oo cherry tomato la dhahayo aan ku darsadaa, xawaajiyaal, kabsar caleen, yani usually, unless aan bariis cad aana samaysanaynin. Bariiska cadka usually waxaa jecel ani gabadheydaa jecel bariiska cadka ah. Unfortunately, mar kasta ma sameeyo bariiska cadka because majorityga guriga, majorityga waxay jecel yihiin, iyada xataa way jeceshahay bariiskan xawaajiga, aaday u jeceshahay, laakiin she is the only one oo cuno bariiska cadka oo yani guriga oo consider inuuba cunabo. Anyway, dooradeena waa tanaa. Doorada hal dhinac markay ka gaduudato waa soo bixiyey, dhinac kaleetaan u gediyey se labada dhinacba eega noqoto. Waa kaasaa. Waxaan jeclahaa wax kasta aan sameynaya, I don't know, is it just me who jecel? I'm sure in aan kaligay ahayn. Crispy inaan ka dhigo doorada. Of course aad ay u waaweyn tahay, hal maalin ma lagu dhamey karo, laakiin waa iska always waa iska badiya gacan weynaa. So halaas haddaad soo gaarto, well, please share, like, subscribe.
Aan comment down below haddaa wax kala qabto. Bye.